Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Alloore oo shir jaraa'id caawa ku qabtay magaalada Garowe ayaa xaqiijiyey in qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso ay ku nafwaayeen ilaa 5 ruux oo uu ku jiro taliyihii qaybta booliiska gobolka Bari oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Muslim iyo weliba qofkii isqarxiyey. Qaraxa waxaa kale oo ku dhaawacmay ilaa 9 ruux oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo aad halis u ah. Wasiirka amniga Puntland Xasan Cismaan Alloore ayaa weerarkaas ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya qaraxaas.
Waxaan jeclahaa halkan inaan ka soo jeediyo ama ka iclaamiyo fal argagixisa ah oo ka dhacay magaalo madaxda Boosaaso, kaas oo u geystay nimanka nabadiidka ee Al-Shabaab, Alqaacida, shaydaamada ah. Falkaas waxaa khasaare naga soo gaara annaga, waxaa ku geeriyooday, muxuu ahaa, ku shahiiday gaashaanla sare Cabdiraxmaan Cali Xuseen Muslim oo ahaa geesi, muxuu ahay, Puntland ka tirsan geesiyaasheeda. Waxaa kaloo la shahiiday Ibraahim Maxamed Maxamuud Saleebaan, kabtan isagana ahaa oo markaa shaqada ay wada hayeen, iyo Cabdulqaadir Muuse Xirsi oo ahaa staffka gaashaanla sare Cabdiraxmaan. Intaas waxaa dheer oo isna ku shahiiday, waxaa intaas dheer dhaawacyo meesha joogay oo istafyada ka mid ahaa gaashaanlaha sare iyo kabtanka, waxaana ay kala yihiin Faysal Cali Cartan, Maxamed Axmed Faarax. Geesiyaashaas shahiiday waxaan uga tacsiyeynaynaa dhammaan ummadda reer Puntland iyo inta nabadda jecel ee muslimiinta iyo qoysaskii faamiliyaashii ay ka geeriyoodeen. Nimankaas nabadiidka qof wuxuu ahaa isqarxiyey ee waddada ka soo leexday, halkaasoo geesiyaashu shaqo qaran ku hayeen oo ay meeshu kusoo leexdana waxay ahayd barxadda qaybta booliiska oo markaas shaqo ay ka hayeen labada sarkaal iyo staafkooda. Waxaanu leenahay intaas Puntland kuma niyad jabayso, waa geesiyaal. Waxaana dalka inta yani qof kasta nool yahay ciidamada Puntland ay noqonayaan kuwo dalkooda karaameeya oo u shahiida oo ilaaliya. Fulayaashuna maalinba inay soo dhuuntaan oo suun taabtaan waxbaba ku qaadimayaan, iyaguna naar bay ku madanayaan. Geesiyaashaasuna jannadii baan ugu ducaynaynaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa dhiiri gelinayaa geesiyaasha tirsan. Geesiyaashaas geeriyooday oo ciidanka ka tirsanaa waxaa la dhintay qof shacab ah oo qaraxu soo gaaray, 7 dhaawac ah oo shacabka ka tirsan iyaguna. Waxaa kaleetoo dee ku dhintay dabcan shaydaankii isqarxiyey. Intaas baa tiradu ilaa hadda joogtaa, waa 9 dhaawaca iyo 4 dhintay iyo shaydaankii isqarxiyey.
Ilaa iyo hadda lama shaacin cid kale oo weerarkaas ku lug leh, balse ciidamada amniga ee magaalada Boosaaso ayaa durbadiiba waxa ay bilaabeen howlgallo ay ku raadinayaan goobtii laga soo aabulay weerarkaas. Cabdixasan Rooble Awowe, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.